Bilaabo.
Sala adigu weydiinay misaan baa waday.
Aye, Sheekh Xasan Daheeye, adigoo ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal kana faalooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaanba, bal waxaad iga warantaa waxaa lasoo gebagabeeyey maalintii shalay ahayd shir ka socday magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey maamul goboleedyada oo lagaga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrintaasi sideed u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Horta Ilaahay baa mahadle. Soomaalina waan u ducaynaynaa, Ilahay inuu mideeyo ayaan Soomaalina ugu ducaynaynaa, oo sharafteedii soo celiyo ayaan ugu ducaynaynaa, waan ugu ducaynaya insha Allahu tacaala. Shirkaa lagu qabtay Kismaayo, shan nin oo madaxweyneyaal lagu sheegayey ayaa isugu tegey. Shirkaasi madaxweyneyaashaa tegey waxa weeye shan dowladood oo dowladdii Soomaaliya Jamhuuriyadda la odhan jiray laga dhex sameeyey ayay shantaa nin ka socdaan. Waa Puntland, waxa weeyaan Galmudug, waxa weeyaan Hirshabeelle, waa maaragtay yana Koonfur Galbeed Baydhabo iyo Jubbaland. Shantaa nin ee halkaa isugu tegey dowladaha ay hogaaminayaani runtii waxay ahayd inay dowladda Soomaalida dhisaan bay ahayd, laakiin hadda siday u socoto dowladda Soomaaliyeed inay dhisanto, ragga lagula dagaalamaya ee burburinaya ee maanta inay dowladda Soomaaliya ka dhalato hor jooga lana ictimaadayahay shantaa nin baa ugu horreeya, shantaa rajiim ee dowladaha lagu sheego. Anigu shantaa rajiim waxaan u arkayaa ee dowladood ee dowlad goboleedyada la idhaahdo shan qabiilo oo la huwiyey magac dowladeed la huwiyey ayaa horta anugu arkaa. Waa shan qabiilo oo miduba maaragtay magacaanteedii ay maaragtay dowlad ku samaysatay, dabeedna magacaan loo bixiyey. Dowladda Soomaaliyeed dowladda ahayd dhulkaasi imika dowladaha lagu sheegayahay gobolladii Soomaaliya waaweynaa unbay ka mid ahaayeen. Haddaba haddii ay maaragtay hadda shireen, shirka ay shireeni waxa wuxuu gebagabaynayaa amaa burburinayaa ididiilo Soomaaliya ay 27 sannadood u sabraysay oo u soo cagajiidaysay oo hadda Xamar ka iftiinta ayaa lagu burburinayaa. Waa dowladda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa lagu burburinayaa. Haddaba haddii la isweydiiyo nimankan xaggee ku tiirsan yihiin, ayay ka socdaan nimankan? Laba jihay aniga kolkaa ra'yigayga anugu saan u fahamsanahay, laba jiho ayay ka socdaan. Jiha waxa weeyaan waddamada deriska inala ah oo aan ogolayn, siduu caddeeyey ninkii loodhan jiray maaragtay Arap Moi, ninkii loodhan jiray ee Kenya soo maray madaxweynaha, caddeeyey jaamicadda Harvard la yidhaahdo uu ka caddeeyey, yidhi Soomaali inay dowlad dambe u dhalato ma ogolaanayna annaga Etoobiya, haray buu u yidhi. Tii ayaa socota, tii bay nimankani fulinayaan. Dowladaha IGAD la yidhaahdo oy ka hadhan tahay Jabuuti iyo maxaa idana Sudan, waa dowlada Kiristan wada ah, aan ogolayn Soomaaliya inay dowlad danba oo muslim sheegato oo geeska Afrikana ka dhalato aan rabin weeyaan. IGAD markaa waa number one oo dowladaha jaarku ay u horeeyaan. Ninka maaragtay Jimciyadda Qurumaha dhexeysa soo dirata ee la yidhahdo High Commissionerka Soomaaliya xukuma ee badanaa Ingiriiska ah, isna waxa weeyaan waa ka mid. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedkuna baagga dambe uga ciyaarayaan. Halkaas Soomaali kolka halkaa aan ka bilownay jaarkeenna ilaa IGAD ilaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska, Soomaali rajo uguma jirto dowlad inay ka soo noqoto. Waxa weeye haddii aan doonayno Soomaaliya inaan ummadaha adduunyada ku biirno, anuu Sheekh Xasan Dayaa la idhahdaa, ninkaa maaragtay wadaadkee siyaasiga ahee mutacalimkee gaboobay baan ahay, dowladna waxba kama rabo, laakiin Soomaali waxaan leeyahay nimankaa maanta salladaha sita ee la tegaya Abudabay ee ku soo qaadanaya eela danta waxaan ka shaqaynaynaa Galmudug, danta Puntland, danta maaragta Jubbaland, danta Bayland, danta maxay Hirshabeelle, danta dadka Soomaalida baan ka shaqaynaa leh. Waa ninka Cadaade iyo Xamar kala gooyey ee diyaaradihii ka gooyey ee maarataanay raggii maaragtay ka tirsanaa gobolka la yidhaahdo Galmudug Ee baarlamaanka federaalka ku jiray ku xidhaya hadda kolkay ka soo degaan Cadaado xidhaya ee jeerka u gurayahay, danta Soomaalida wadaa maxay tahay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel kastaba joog, meel kastaba joog. Aniga Ilaahay hortii waxaan leeyahay, dad muslimaynu nahay. Laba magac baa la rabaa waddankan in laga tirtiro. Labadaa magacna waxa weeye, mid waa magaca Soomaali la yidhaahdo in la tirtiro, magaca kalena waa Muslim. Labadaa hadday israacaanna way jiritaan dambe oo yeelanaa ma jirto. Anigu waxaan idinku soo gebagabaynayaa in la yidhaahdo oo la qayliyo. Musiiba markay dhacdo waa la qayliyaa. Shucuubtu ha iska hor joogsato, shucuubtu ha iska hor joogsato nimanka afkudhilayaasha salladaha sita ee maanta maarata waddanka iibinaya, ha la joojo. Anigaan maarataanay cidaan uga haybadanaysana taana ma jirto, walaa dawlad walaa cid kale uga haybadanaysana ma jirto. Aniga Soomaali baan ahay. Soomaalina maanta halka lagu wadaayo waxa weeyaan iilka in la dhigo oo dib dambe aan loo arag. Ilaahay dawladda Xamar jirta ha quweeyo, kuwa ka soo horjeedana Allaha baabi'iyo.
Waad mahadsantahay.